Tuuraya inaguna dhagaxa iyo qayladaan tuurayna, soo maa? Waxaa la yidhi towradihii calanka iyo banaanbaxa socda, towradaha calanka iyo banaanbaxaan isku xoreynaynaa, dadka Soomaaliyeed baan midaynaynaa, xaqoodan Itoobiya ka soo ridaynaa, xaqii ay kililka ku lahaayeen yaanu degmo walba iyo gobol walba u soo ridaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka wadahadalka dowladda Itoobiya noo socda halkaasuu daaran yahay. Waxaa kale oo ONLF ay ku mashquulsan tahay inay xafiisyadii furto, dadka Soomaalida inay midayso, inay degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba ay tagto, oo Addis Ababa xafiiskii laga furay, Dirdhabana laga furay, Jigjigana laga furay, 11-ka gobol ee Soomaalidan laga furi doono, intooda badanna waa ka furan yihiin maanta. Muddada aan xaqiina ilaalinayno, dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waan la shaqaynaynaa, innaga oon laydin dilaynin, oon laydin xidhaynin, oon laydin dhacaynin, oon laydin kufsanaynin, oon laydin caayaynin xataa. Idinkoo xor ah oon cidna ka cabsanaynin, hankiina kor u soo qaada, godkii ka soo baxa cabsida, godkii fiqriga. ONLF waxay u doonaysaa inay xukunka qabato muddo dhow. Waxaa weeye haddee waad garanaysaa markii doorashooyinka la gaadho maxaad filaysaan? Jawxo oo guulaysato, soo maaha? Xalaaliindha dad bay leedahay la yidhi, soo maaha? Xalaaliindha dad bay leedahay, ama xalaal iyo nin la aragtidaa ka dhexeeya. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno dowlad Soomaali ah oo Waddani ah oo dadku u adeegta, oon caloolo burburan daydayaynin, oon jaad daydayaynin, oon guryo daydayaynin, oo baabuur doodayaynin, oo in loo sacabiyo daydayaynin, oo in la ammaano daydayaynin, oo in la caabudo aan doonaynina shacabkooda u adeegtaanu keeni doonaa haddii aan la yidhahdo. Idinkana waxaan ka rabnaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan gobolka Wardheer si aadaan ula hadlayaa, inay midoobaan. Qoladii maanta waxaa hankaagi doonta qoladii ONLF taageeri weyda. Cid la isku dacweeye ma jirto. ONLF baa xabad riday, ree hebel bay dhex joogtay, wax lagu dacweyn oo dambe ma hadhin. Ruux lagu dacweeyaa ama wax laysku jaajuusaayey ma jiro. Kulligana Soomaali baan nahay. Addis Ababa iyo milatariga iyo nabad sugidda iyo Oromada iyo cid lagu dacweeyo qof Soomaali oo liyaadanaha kaa iibsanaya oo ree hebel baa Itoobiya u neceb yahay way dhammaatay. Dadka Soomaalida waxay baratay Itoobiya inay isku mashquuliso, si ayna isugu keen mashquulin ba waxaan nidhi xalay dhalay ka soo qaad, kulligana gacmahaan isqabsanaynaa. Soomaali waanta way isu baahan tahay. ONLF waxay taageero kama dambaysa ka haystaa laga soo bilaaba Liibaan iyo Mooyaale ilaa ay Shici iyo City lagu taga ama Shiniile. Ninkii soo raaci waaya isagaa jiilaalku u hadhaya, ninkii ONLF soo raaci waaya isagaa jiilaalku u hadhaya. Laakiin dadka Soomaalida annagu ka aarsan mayno. Ninkii dagaalka nagaga hadhay waxba uma haysano, laakiin hadda nabadda yuusan nagaga hadhay, nabaddana ha nala galo. Dowlad Soomaaliya oo dadka Soomaalida sinta oo walaalaysa oo wax u qaybisa oo sharaftooda soo celisa oo midnimadooda soo celisa oo diintoodii soo celisa oo dhaqankooda soo celisa oo soomaalinimada soo celisa aanu keenaynaa. Ninna kama argoosan karro. Waxaanu dareemaynaa inaan guul gaadhnay, nin guulaysana cidna kama aarsado. Waxaan u baahannahay dadka Soomaalida run diiran inay isu sheegaan, inaan gacmaha isqabsanno. ONLF waa loo baahan yahay maanta si ay dadka Soomaalida dhulkooda u difaacdo oo ay xaqa Itoobiya leeyihiin u soo dhiciso. Cid aan ONLF ahayn oo Itoobiya war ka qaadaysa ma jiro. Sidaa daraaddeed waa in gacmaha la isqabsado, gacmaha in la isqabsado weeye oo aan Soomaali xaqeeda soo dhicinno. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, qowmiyadda ugu dhul weyn baan nahay, qowmiyadda ugu khayraad badan baan nahay, qowmiyadda cadaadiska ugu badan oo ku dhacay baan nahay. Sidaa daraaddeed ama jamhuuriyad xor ah oo Soomaali ah oo Ogaadeen la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed la yidhahdaan dhisanaynaa, ama Itoobiya safka ugu horreeyaan fadhiyaynaa. Itoobiyana taasoo cad baan u sheegnay dadka Soomaalida inay xaqooda durba way bilaabeen inay golaha wasiirada badiyaan oo Soomaali lagu daro, in jagooyin waaweyn Soomaali la siiyo, in saraakiil Soomaali loo ogolaado, inay hay'ado waaweyn madax uga dhigaan. Waana sii buuxinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Sadka dadka Soomaalida ku leeyihiin dowladda dhexe si weyn baan u soo dhicinaynaa. Kii kililkeenna laga sagsaagi jirayna waanu soo ridaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dad Soomaali oo midaan doonaynaa, dad Soomaali oo midaan doonaynaa.
Ninkii Soomaali aan rabin ee meel kale oo geli karahayo waan nabadgelinaynaa, laakiin shacbiga Soomaalidu gacmaha ha isqabsado. Dad walaala weeye oo isku dan ah oo isku dal ah oo isku dad ah oo isku diin ah oo isku taariikh noqon doona oo isku meel ku baabi oo isku meel ku noolaanaya weeye. Ciddii isku dayda inay kala hadhadhaan waa mid khaldan weeye, mana shaqaynayso. ONLFna waxay doonaysaa hal dowlad oo Soomaali oo wanaagsan inay dhisto, cadaaladna ugu qaybisa. Dad baa waxay ka eedsheeganayaan inay qabiiladu sad bursanayaan. Haddii qabyaaladda kabaha loo geliyay sadbursigu yimaadaa, laakiin towrad gobonimo doona oo Soomaaliya hadday xukunka qabato, dadka Soomaalidu cadaalad bay helayaan. Haddii cadaalad la waayo, waad ogtihiin, waxaa aad looga sheegtaa qabiilka Ogaadeenka. Afar jaajuus oo Etoobiyaan iyo laba Ogaadeen oo ka turjuntun baa meeshaa fadhiya haddii Soomaalinimo la waayo. Soo runtay maaha? Afar jaajuus oo Ogaadeen oo guduma haysta oo xabashida ka turjunta iyo afar xabashi mayna haysan. Laakiin hadday towrad Soomaaliya timaado, waa la wada dhergi, waa la wada nabadgeli, waa la wada noolaan. Soomaalinimada dadka deeqda. Waxaan idinka rabnaa, waxaan idinka rabnaa midnimo. Gobolka Doollo waxaa laga rabaa Soomaali isku duuban oo gacmaha is haysata oo JWXO taageeraysa. Annagana waxaad naga rabtaan xaqiinni inaan keenno oon Itoobiya ka soo ridno oon Kilil ka soo ridno, waana isku soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo ballayno ah, Wardheer waa JWXO, Wardheer waa JWXO, Wardheer jawxay ahaan doontaa, Wardheer jawxay ahayd. Ogaadeen yaa xorowda, Soomaalida ha midowdo, danaheeda ha garato, Wardheer ha horumarto, ha noolaato. Waxaa weeye taariikh gooni ay Wardheer leedahay. Geedahan waad garanaysaan, cashirkii aan nimankii sarsaraa ugu dhignay. Si fiican baad u garanaysaa maaha? Qalinkana waan ku erinoo eega qaxbay Adhisabe kaga sii maqan yihiin. Waynu guulaysanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam in ee hardiide gobonima u diriro. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam in ee hardiide gobonima u diriro. Waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooyo gobollada dalkeenno guud ahaan u sacabtumay guushiiyaad hanateen. Waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooyo gobollada dalkeenno guud ahaan u sacabtumay guushiiyaad hanateen. Guyaal iyo guyaalba geesiyaasha jawxo laysku kengubaaye gallad eebba weeyaan haddaan maanta garannoon colaadii ka gudubne. Guyaal iyo guyaalba geesiyaasha jawxo laysku kengubaaye gallad eebba weeyaan haddaan maanta garannoon colaadii ka gudubne. Gollatayo hashani wataa guushi curate ninka raba dangaariyo yaan shisheeye gaagixin.
Wataa guushi curatee, ninka raba dangaariyo yaa shisheeye gaagixin. Guryo samo barwaaqiyo waxaad nabadda goobtaan waynu ganay maante, gacmaha isqabsada oo giddigiinu saabtuma. Guryo samo barwaaqiyo waxaad nabadda goobtaan waynu ganay maante, gacmaha isqabsada oo giddigiinu saabtuma. Guulow Allahayow, xornimo aynu gaadhne, midnimadana garansii, midnimadana garansii, midnimadana garansii, midnimadana garansii. Guulow Allahayow, xornimo aynu gaadhne, midnimadana garansii, midnimadana garansii, midnimadana garansii, midnimadana garansii.